Runtii waa uga mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo PUNSA shirkan muhiimka ahaa ee ay maanta u qabteen cuqaashii Puntland qayb ka mid ah oo sagaalka gobol ee ka yimi. Runtii shirkani waa shir muhiimad weyn u leh dowladnimada Puntland, deganaanshaheeda, isku xidhnaanta bulshadeeda iyo wax kasta oo lagu horumarinayo Puntland. Cuqaashu waa cudwi ka mid ah dowladnimada Puntland. Cuqaashu taariikhiyan waa bayska dowladnimada ee Puntland, waayo waxay wakiil ka yihiin oo xukumaan shucuubteenna ama qabaa'ilka ama dadkan ehelka ah ee degan deegaamada tan. Waa madaxdii tooska u xukuntay bulshadaas deegaamada kala duwan degan ee reer Puntland. Waxay ka mid yihiin hay'adaha dawliga ah ee Puntland, waxay hoos tagaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxay la shaqeeyaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxay la shaqeeyaan madaxda gobollada iyo madaxda degmooyinka. Haddii ay cuqaashu doorkeeda hoggaamin bulsho ka soo baxdo, waxaynu helaynaa xasilooni, waxaynu helaynaa nabad, waxaynu helaynaa daris wanaag, waxaynu helaynaa bulsho wax walba wadaagta. Xilligii aan dadkani dowladda ahayn, waxaa xukumay cuqaasha, iyagaa nabadooda, ceelka ay wada cabbayaan, waxaa kala gaadha kala dhaahintooda, magahooda u kala qaadkooda. Welibana isimadu waxay lahaayeen guddoon iyo duce. Waxaa talada qabaa'ilka xukunkeeda rasmigaa lahaa cuqaasha. Haddii cuqaashu doorkeeda ka soo baxdana, waxaynu helaynaa degenaansho dhammaystiran. Khilaafaadka, khilaaf kasta oo laba beelood oo walaala ah oo darisa ama laba kala durugsan kala gaadha, waxaa fure u noqon jiray cuqaasha. Waxaad xusuustaan taariikhda marka dib loogu noqdo, Cali Kooro ahaa ninkii markuu reer Taleex u talinayay yidhi: "Intaan idii talinayana ciil iyo caana waa ka dheragtaa, nabad waxaanan ka talin maayo oo nin nabad haysta caanuu ka dhergay." Ciilna wuxuu uga jeeday wax kastoo laydinka dilo nabad baan ka qaadanayaayo. Dee nin nabad nimaan haddii badankeeda leeyahay cid walba nabad laahina. Taarikhda waxaa la yidhahdaa intii uu u talinayay aad bay u tanaadeen. Qabaa'ilku waxaa lagu kala gartaa deganaantooda, tarantooda, dhexmarkooda, madaxda cuqaasha u talisaa sida ay marba yihiin. Cuqaashu inta badan, cuqaasha cusub marka laga reebo, waa cuqaal isdhal ah oo laga yaabo qaarkood inay 20 tirsadaan, qaarkood 10 tirsadaan. Waxay ka timaadeen guryo dadkan muddo dheer looga soo talinayay. Marka waxaan rabnaa cuqaashu inay qaadato doorkeeda oo ay buuxiyaan xukunkii rasmiga ahaa ee ay bulshada u hayeen. Cuqaasha yaa awoodeyn jiray, dowladnimada awoodeyn jirtay. Waxaan ballan qaadi doonaa in cuqaashu doorkii ay dowladda ku lahaayeen aanu la nimaadno. Caaqilku wuxuu qabiilka uga adkaa inay dowladdu isgarab taagto, ka magtadiida usoo qabato, u xidho, ka kale ee wax biiya ay saldhigga u horeeya yimaadaan oo loo fuliyo awaamirtaa dadka uu xukumo. Waa soo celin doonaa taas, aad baa loo awoodeyn doonaa. Marka laba qabiil wax dhex maraan oo ay mag isku leeyihiin, maanta waxaa dhacda in 30 oday qabiilka kale dul fadhiisato, danahoodii lumaan, ka ay u tageenna wax ma ka badan ay geliyaan. Waagii hore laba caaqil baa intay wada fadhiistaan ka ballami jiray, ka heshiin jiray, reerkaasi waxay imaan jireen waxoodii oo diyaar ah.
Marka waxaan is leenahay doorkii cuqaashoo gaabiyey baa keenay qabaa'ilka kala bax la-aantooda iyo muruga yimi. Marka cuqaashana waxaa la rabaa oo aan weli aan ku talinayaa in lagu daro aqoonta halkan lagu baranayo doorkii cuqaashu ay ku shaqayn jireen in lagu soo celiyo. Qabiilku furaha laga gala caaqilku ahaan jiray, caaqilkuna waxaa reerkiisa laga rabo fulin jiray. Cuqaashu waxay dowladnimada ku caawin jirtay inay xuquuqaad leeyihiin, maadaama cuduga dowligaa ka mid yihiin. Wuxuun waa jiraan, tamarteennu way yar tahay, wixii jirayna in la joogteeyo waa fulinaynaa, in dib loo eego oo la kordhiyana waa ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idiin ballan qaadi doonaa in dowladnimadu iskiin garab taagto. Khilaafaadka yimaada waxaa u badnaa inta cuqaashu ay iyagu daboolaan oo intay isaga yimaadaan ay xalliyaan. Inta ku xigtana waxaa xallin jiray culimada iyo shareecada iyo inay culimada la kaashadaan oo iyadoon halkaa lagu xalliyo. Wixii intaa xalismi waaya waxay soo gaari jirtay inay dowladnimada u keenaan oo ay booliska iyo maxkamadaha iyo ay nidaamka maraan. Xataa booliska laftigiisa waxaa lagu kala abaalmarin jiray, dhal boolis baan hayo, ninka saldhig joogaa inta kiisa hadday yaraadaan inta kiisa uu maxkamad u gudbiyaa, ee inta kale uu saldhigiisa ku xaliyaa. Iyaga laftigooda waxaa laga rabaa inaysan maxkamadaha culays saarin, wixii lagu xallin karo saldhigga laftiga, wixii cuqaashay culimada kasoo gudba ee lagu xallin karo saldhigyada in lagu xalliyo, wixii intaa lagu xallin waaya inay marka maxkamadaha u gudbaan. Cuqaashu waxaa kale oo aad wada shaqayn toosa leedihiin madaxda gobollada oo aad kala shaqaysaan waxyaabaha waaweyn ee ijtimaaciga ah. Waxaad la leedihiin degmooyinka, waxaad la leedihiin tuulooyinka madaxdooda. Waxaan aada u xoogeyn doonaa wada shaqaynta intaasiba ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo PUNSA waa uga mahad celinaynaa, iyadoo ay doorasho inoo dhacday 5 sano cusub oo dowladnimo cusub aanu ku hogaamin doono Puntland. Wax kastoo khilaafa gudaheeda jira in la daweeyo, bulsho midaysan oo aan khilaaf lahayn baa dowladnimadeeda laga shaqayn karaa. Waxaan rabnaa wax allaala wixii khilaafaad taagnaa, wixii idinku aad xaq u leedihiin cuqaala inaad qaadataan, wixii madaxda kale heer gobol iyo degmo leeyihiin inay xalliyaan, wixii heer dowladeed oo madaxda sare ahna insha Allahu tacaala hadday siyaasad tahayna waa xallinaynaa, hadday khilaafaad kale waaweyn tahayna waa insha Allahu tacala waa la xallinayaa. Waxaynu aada u xogeyn doonaa isku xidhnaanta cuqaasha iyo isimada iyo dowladnimada iyo culimada. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaanu aada u xoogeyno, ka shaqayno, maadaama aanan ahayn dowlad cusub ee dowladdii joogtay ay fursad u heshay in dib loo doorto madaxweynaheedii. Anigoo wasiirkii duulista ahaa xisbiga kaahna madax ka ahaa oo dowladda ka mid ahaana aan imi madaxweyne ku-xigeen. Waxaanu khibrad u leenahay Puntland waxa u hagaagsan iyo waxa ka khariban. Waxa ugu horeeyaan ka shaqayn doonaa ilaa hadda intii lana doortay aan ka shaqaynaynay wax kasta oo khilaafaad oo ama doorashadu ka yimi ama khilaafaad horoo jiray in la daweeyo, bulshada reer Puntland la mideeyo. Marka bulshada reer Puntland mideeye, dowladnimo horumar la gaari kartaa. Wixii wanaagsan ee Soomaaliya leedahay in laga shaqayn karaa, wixii iyada ku culus ee dibadda kaga yimina la difaaci karaa. Waa bogaadinayaa shirka, fursaddiisii waqtigiisa ha laga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.